Gacmeed warbaahineed, wuxuuna kashifay xog ay dhammaan warbaahinta reer galbeed ku qarinayeen, taas oo muujinaysa in cadowgu uu guriga dhexdiisa ku jiro. Tucker waxa uu sheegay in xalay gudaha Sacuudiga iyo Qatar laamaha ammaanku ay qabteen kooxa u shaqaynaya sirdoonka Israel ee Mossad. Raggan ma aysan joogin inay Iiraan basaasaan, balse waxay wateen waxyaabaha qarxa iyo qorshe ay doonayeen markaasi inay gobolka ku gubaan. Maxay Mossad u qarxinaysaa, ayuu yidhi, labadii dal ee Khaliijka ee saaxiibka la ahaa Maraykanka? Tucker wuxuu yidhi, Israel waxay doonaysaa inay burburiso Iiraan, laakiin sidoo kalena waxay rabtaa inay gubto Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Tani waa khiyaanadii qarniga, ayuu sheegay ninkan wariyaha ah. False flag wax la yidhaahda ayaa jira. Ma Iiraan baa mise waa Israa'iil? Tucker Carlson oo ninka wariyaha ah wuxuu leeyahay, maxay Israa'iil u fulinaysaa qaraxyo dalalkaasi ka dhaca, halka Iiraan iyaduna weeraraysa wadamadan oo ay dhibano u yihiin sheeko ay abuureen xulafada Maraykanka iyo Israa'iil? Jawaabtu waa caddahay. Israa'iil waxay rabtaa inay Sacuudiga gubto, kadibna ay dhahdo Iiraan baa idan gubtay, si ay Carabta ugu qasabtay in ay markaasi Maraykanka iyo Israa'iil daba ordaan. Waxayna rabaan inay labada dhinacba isku baabi'iyaan si ay iyagu markaasi u badbaadaan, jiritaankooduna uu sii jiro. Sheekadu halkan bay kusoo xirmaysaa. Markii Qatar iyo Sacuudigu qabteen raggii Mossad, waxay ogaadeen xaqiiqo qaraadh. Cadowgu ma ahan gangataalka soo ridayo ay u garanayaan Iiraan, ee waa kan sariirta idinla jiifa ee qaraxa idinkugu diyaarinaya xarumihiinna iyo goobihiinna muhiimka ah, kuwaas oo bartilmaameed u noqday markaasi iyaga isla laftirkooda si aysan dagaalka uga bixin. Haddaba saaxiibayaal, ninkan wariyaha ah wuxuu daah qaaday macluumaad cajiib ah, kaasoo ah in warkii ay sheegtay Iiraan ee ahaa inaysan iyada waxba ka ogeyn duqeymaha markaasi lala beegsanayo goobaha muhiimka ah ee Sacuudiga, gaar ahaan xaruntii sifaynta shidaalka, aysan iyagu fulinayn. Waxa markii ugu horreysay Iiraan ay shaacisay shalay. Haddaba ninkan wariyaha xalay ayuu hadlay, wuxuuna shaaciyey in markii ugu horreysay dhowr xubnood oo Mossad ah oo ku jira gudaha dalalkan Khaliijka oo qaraxyo samaynayay gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo xilligan ay layaab ku noqotay, isagoo dadka soo hordhigay su-aal layaab leh oo ah: wadamada Khaliijku waxay qeyb ka yihiin isbahaysiga duulaanka ku ah Iiraan. Waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil u sadaqeeyeen dhulkoodii in laga burburiyo. Maxay tahay sababta Israa'iil ay u burburinaysa wadamadan, iyagoo la daalaadhacaya duqeymo cajiib ah oo markaasi kaga imaanahaya markaasi Iiraan? Qodobkaas halkaasaan dhigana. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye, ninkii Trump ahaa dacwad ayaa xilligan ku furantay. Xaalad jahwareer iyo waali ah ayuu qarka u saaran yahay. Ninkan oo marka hore cudurka raabiyada qabay, haddana xaalad adag ayuu ku jiraa xilligan. Golihii aqalka odayaasha ee Maraykanka ayaa ku dhegan ninkan oo ah senator aqalka sare ee Maraykanka, kaas oo markaasi xisbiga Dimuqraadiga ah, ayaa fariintan diray, isagoo markaasi Trump ku dhegan. Xilligan dadku waxay isweydiinayaan, ma xilka ayaa laga
Kooxda Damuljadiid ayaa la leeyahay xaaladdu caawa waa kala jiidasho. Malaayiin doolar, 50,000 ayaan ku siinaya iyo 100,000 ayaan ku siinaya ayaa lagu gorgortamayaa. Lacagtii Khaliijka iyo Khadar iyo dowladda Imaaraadka laga soo qaadayna caawo waa ay shaqaynaysaa. Cidda awood badata ayaase la eegi doonaa. Aansa si guud u dulmarno. Soo dhawow mar kale, aragtidaada xur ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qunyaar socodka, muddooyinkii lasoo dhaafana ahaa gooni udaaq siyaasadeed, ayaa caawa waxa uu Muqdisho ka bilaabay olole iyo sidoo kale diyaargarow ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ku doonayo madaxweyne Farmaajo in maalinta beriya uu ka hor istaago wax ka beddelka iyo sidoo kale gacan utaagga dastuurka kumeelgaarka ah oo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u ballansan yihiin beri in lasoo gebagabeeyo 13 cutub oo dowladdu ay doonayso inay meelmar ka dhigto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu saameynta badan. Ugu yaraan 50 xildhibaan waa uu heli karayaa, waxauna ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta xooggan ku leh gudaha Soomaaliya, shacbiyad ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan horey idinkugu soo sheegnay inuu ku wajahan yahay maalinta beriya hoolka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sidoo kale hoolka baarlamaanka horey u tegey, laakiin dhammaantood waa la jiray oo waa looga adkaaday gudaha baarlamaanka. Laakiin hadda Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa lagu tijaabinaya waxay ay ka keeni doonaan gudaha hoolka baarlamaanka.
Laakiin Farmaajo waxaa la aaminsan yahay haddii uu baarlamaanka tago inuu wax badan oo guula usoo hoyn doono siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo guushani ay noqon doonto mid asiga u gaara oo siyaasiyiinta kale aysan la qaadan doonin. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda. Markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doonto, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo, ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qayb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaara u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman, la ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eryaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sida hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta 50-meeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen In kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay. Waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen. Waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka AUSSOM la howlgalayana khasaarihiisu ay aad u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunda lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii.